الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Anta taariikhdu ay tahay 4-ta bisha Ramadaan sanada 1448, waafaqsan 21-ka bisha labaad sanada 2026. Darsigeeni afraad ee taariikhdii Tataarka. Waxaan ka soo hadalnay sidii Tataarka ay u soo galeen magaalooyinkii Khuraasaan iyo Khawaarzim, sidii oo loo jaray gobolka oo duulaankii Daaliqaan iyo Marwa ayaa soo marnay, iyo Naysabur iyo Haraat iyo duulaankii Khawaarzimba. Tataarka marka haddeertaan wuxuu u jeesanayaa koonfurta iyo bartamaha Afghanistan, waana meel istiraatiiji ah. Waxa u doortana waa noo imaan doontaa. Burburinta gobollada Khuraasaan iyo Khawaarzim waxay noqonaysaa iminkan hadda la joogo ee Tataarka ah. Tataarka inay gacanta ku dhigayaan dhammaan gobolladii waqooyi iyo bartamaha dowladda Khawaarzim. Waxay socodkooda ku gaareen Tataar galbeed ilaa dhammaadkii dowladda Ciraaq xaggeeda ah. Marka ama qaybta koonfureed ee dowladda waxaa gacanta ku haya nin la yidhaahdo Jalaaludiin ibnu Maxamed Khawaarzim Shaah, waa boqorkii cararay wiilkiisaba aa koonfurta tagay. Marka koonfurta dowladdani waxay gacanta ku haysaa Afghanistan, Bakistan, waxaana kala qaybiyay iyadii Hindiya, webiga Sindi ayaa kala qaybiyay. Marka Jalaaludiin wuxuu iminka yahay madaxweynaha keliya ee ka haray dowladda Khawaarzim. Marka waxaa waaye waa ka madaxweynaha keliya ee dowladda Khawaarzim kasoo hore u noqdaasay. Marka maadaama dowladdan isagoo kusoo haray oo aabihiisii dhintay, dowladdiisiina lasoo baabi'iyey, waxaa magaalada ka dhintay meel Qasna. Marka Qasna iminka hadda waxay koonfurta xigtaa Afghanistan, ayay 150 kilomitir u jirtaa. Waxay u jirtaa waa magaalada Kabul, waa caasimadda Afghanistan ee hadda ah. Waa magaalo aada u dhufeysyo badan, ku taalla buur oo ku taalla meelo oo buuraley ah. Jingis Khan markii uu dilay Maxamed Khawaarzim Shaah, dowladdiisana uu riday, wuxuu bilaabay inuu ku fikiro inuu ku duulo bartamaha Afghanistan si uu dagaal ula galo Jalaaludiin Maxamed ibn Khawaarzim Shaah. Wuxuu soo aaday dhinacii Qasna isaga oo wata ciidan mahiigaan ah. Mahiigaan maxaa la dhihi jiray? Wax faraha ka batay sooma? Laakiin Jalaaludiin asna waa maqlay gobolladii waqooyi in loo soo socdo, waa maqlay warkiyaa soo gaaray odaygii inuu soo socdo, oday aabihii inuu dhinteena waa maqlay warkiisa. Sidaa darteed wuxuu bilaabay diyaargarow dagaal. Diyaargarow dagaaluu bilaabay. Aabihiisa waxoogaa ka roy. Marka diyaargarow bilaabay inuu meelaha inuu jarjalo. Ciidan aada u tiro badan ayuu diyaariyey. Waxaa kaloo u yimid boqor ka mida boqorradii Turkiga oo magaciisa la dhihi jiray Sofid, oo la dhihi jiray Sayfudiin Maqraar la dhihi jiray. Ninkaasoo wata 30,000 oo ciidan ah yimid. Waxaa kaloo kusoo biiray 60,000 oo isugu jira kuwii ka farxaday intii magaalo ee lasoo baabi'iyey iyo kuwo kale. Waxaa kaloo kusoo darsamay kii oo Jamal Khaankii la dhihi jiray, ninkii cararay markii oo magaaladiis waa markii lasoo gaaray, waa amiirkii xukumi jiray magaalaha Haraat ee xaalan soo hadlay. Ay sidaa darteed ciidankii Jalaaludiin wuxuu noqday ciidan aad u tiro badan. Kadibna waxa uu la dhaqaaqay Jalaaludiin ciidankiisii uu watay magaalada, wuxuu u dhaqaaqay magaaladii diris leeyahay ee Qasna ee Jabal. Halkaas waa magaalo buureed, farduhu uusan ku dagaalami karin. Waa magaalo Tataar inay ku dagaalamaan ay adag tahay, laakiin dadkan waa yaqaanaan dhulkii, waa yaqaanaan, dhufaysay ka dhigteen.
Tataarkii yimid, dagaal daran ah meesha ka dhacay. Waa dagaalkii ugu adkaay ee Tataar soo mara. Muslimiintu waa dagaalameen dagaal lafurid ah. Dhammaan dacaaladii Khawaarismi meesha u dambeysay waa haddii la jabsho wax ma harin. Adi 3 maalin xiriir oo dagaal ku socday oo aan la kala reebanba. Kadibna Ilaahay nasriguu Ilaahay soo dejiyey, nasrigii la rafacay ayuu Ilaahay soo dejiyey. Halkaasna waxaa ka dhacay jabkii ugu horreeyey ee ciidamada Tataarka oo Muslim lagu jiistay. Waa ciidankii Tataarka waa firdhada, waxay u carareen xaruntii oo Tataaliqaan ee ku taalla waqooyiga Afghanistan oo Jingis Khan uu fadhiyey. Rajadii muslimiinta hadda waa siyaaday inay wax isa dhici karaan aa u soo baxday. Waxaa meesha ka baxay Tataar lama jibiyo, wartaas xogayaha waa yaraaday. Haddana waxaa la yidhi, maxaa sababay Tataar in la jibiyo? Waxaa la yidhi, waxaa sababay muslimiintii inay midoobeen ku waajoogtay, waa kii ciidamadii Jalaaludiin iyo kii boqorkii oo ka Turkiga ahaa ciidamadii 30,000 ahay, kuwii Kamadi Khaankii iyo kuwii soo fardhay, muslimiintii soo fardhay iyo waxa kulli. Kadib Jingis Khan ay warqad u qoray geesinimadaas bartay. Awal Jingis Khan warqad soo qori jiray, laakiin hadda saa loo qoray. Waxaa la leeyahay diyaar dagaal cusub aan diyaar u ah. Jingis Khan waa xanaaqay, waa carooday, sidee ana lii leeyahay dagaal? Ciidankii ciidan ka tira badan oo soo diray, wiilashiis mid kamid ah hoggaan uu soo dhigay. Waa Kaabuula ka dhexeysa, waa caasimada Afghanistan. Marka meelo waa meelo dhufaysaad adag leh oo buuro leh, dhinac walba buuraa ka xiga. Halkaan haddana fooda la isku daray, dagaal baanaa ka dhacay. Tan mar labaad Tataarkii waa laga adkaaday. Dareenka muslimiinta ayaa kor u kacay. Tataar tiro badan waa la laayay, maxaabiistii muslimiinta waa lasoo badbaadshay, qaniimadii Tataarka waa la furtay. Laakiin arrin kaloo halis ah timid oo aan la filayn. Subxaanallahi, muslimiintii fitna ka dhacay. Waa maxay? Nabi sal slam wuxuu yidhi: fawallaahi ma alfaqru akhsha calaykum, walaakin akhsha calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kamaa tanaafasuuha watahlikakum kama halakatum. Wallaahi faqri idinka baqi maayo, laakiin waxaa ka baqaa adduunyada in cunto laga fidiyo sida ummadii hore sida laga fidiyey ay u tartameen, aada u tartantaan ay u tartameen oo kale aadna u halaagsantaan siday u halaagsameen. Xilligaas muslimiinta waa degnaayeen, waa midaysnaayeen, laakiin xoolihii aa lagu kala tegey. Waxaa isqabsaday dadkii isqabsaday. Waxaa istaagay Sayfudiin Maqraar, ninkii hogaamiyii Turkiga ee 30,000 haystay. Waxaa kaloo istaagay waa kii oo Jamal Khaankii oo Haraad ka yimid. Labadooda lalalaal ay kala istaageen. Waxay yidhahdeen, waxaa rabnaa khaniime inaa la siiyo. Arrintii hadda waa lagu wareeray, khilaaf baa cirka isu shareeray ilaa seefta la iskula baxay. Bal fiiriya, waa isdilayaan iyo Tataarkii ummadda muslimiinta dhan ay haystaan ayayna xoolo isu leeyahayaan. Dagaal seefta la isula baxa maxaa ka dhacay? Waxaa lagu dilay Sayfudiin Maqraar walaalkiis ayaa lagu dilay. Sayfudiin intuu xanaaqay ayuu 30kii ciidan u keensaday ula noqday. 30kii kuna ciidan waa la noqday. Jalaaludiin ay isu dayay inuu soo celiyo oo mashaakilka inuu xalliyo, laakiin Sayfudiin waa diiday. Ra'yi kasta oo loo sheego waa diiday. Haddana ciidamadii muslimiinta haddana waxaa kasii baxay kii kale oo Kamil Khaankaasna waa baxay.
Ciidamadii u watay uu la noqday. Haddeer tahay magaaladii waxaa soo haray dad yar. Meeqaa baxday? 30,000 oo wata Sayfudiin Makhraar uu watay iyo Jawniqaan rag uu watay oo dhan waa baxay. Maxay ka baxeen? Ina adunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa macaan tahay waana ciyaaran tahay. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna intaad jirtaan Khaliif badan ka dhigayaa. Fayandura kayfa tacmaluun, fattaqu dunya wattaqu nisaa. War adduunyada isa ilaaliya. Xadiis ba Nabiga Ilaahay run buu sheegay, laakiin goormaa la dareemay? Xoolihii alu kala tegey. Amaa Tataar, Jingisqaan laftirkiisa ciidan soo qaatay, soo u soo arkay magaaladan laba jeer ciidamadiisa lagu soo jebiyey. Kiimooya Jingisqaan ciidamada muslimiinta inay kala tageen, ciidan tiro badan oo Jingisqaan soo qaatay. Muslimiintii tiradooda waa yaraatay, anidoodii waa jabtay. Jalaaludiinna waa yaaban yahay, ciidankiisa oo kaxaystay wuxuu u jeestay koonfur, isagoo u cararay sidii abiis u cararay. Wuxuu ka fikirnaa dagaal dhex mara asaga iyo Jingisqaan, xaaladda la taagan yahay. Laakiin Jingisqaan si aad xiisaa u heysay, xiiso aad ay u xiiseeyaan ninkan uu la dagaalamo. Waa ka yimid Jalaaludiin, wuxuu bilaabay inuu sameeyo kartida aabihiis inuu cararo. Ciidankiisa oo la cararay, wuxuu yimid xuduuddii Hindiya iyo Bakistan oo jawiya Sindi. Markaas haddana asaga iyo Hindiyana isma ficno, boqorka Hindiya isma ficno. Yasuu yidhi cadow intaad ku dili lahay inay cadow tahay inaad si tallaabtaa taageerada webiyu doon ma leh, doontii dalbadeen. Muddo intii soo socotay Tataarkii ay soo dhigeen. Xaaladda markaa dagaal waa lama huraan, mood waa lama huraan. Xaaladda doorasho kale ma leh oon dagaal ahayn. Dagaalka lamaha ka dhaca ee jilibaa la isu xirtay ilaa goobjoogayaasha ay yidhaahdaan lama arkin dagaaladii hore. Haddii la fiiriyo Tataar uu galay kan dii loo fiiriyo ka hor ciyaar noqon ciyaar kii mar 700 nuula iyo waxaas ka ciyaar noqon kana waa ka dar. Ninkan waa careysan, Jinjaqaan nin careysan ahaa in ciidamadiisa laba jeer la soo jebiyey. 3 maalin waa isla socday, dhiig 3 maalin la socday, birtaa la sacsalay, dhimashada cirka u baxday, xaakimada dadkii ku dhintay waxaa ku dhintay isla waa Kamilid Khaankii shalay Sayfudiin ee shalay isu haysteen qaniimada isu haysteen, isla ninkii oo Kamilid Khaankii la dhahayay aamaha ku dhintay. Ay ninkan bal fiiri ah, waa ninkii keenay kala jabka muslimiinta, ninkii keenay asna wuu dhintay. Adduunyadii oo u dudayana waa laga qaatay. Muslimiintii waa kala jabeen. Maalinkii afaraad ayaa kala gurasho dhacday dhimashadii oo badatay darteeda. Labada dhinac ayaa waxay bedeleen farsamada dagaalka, kaartadii dagaalkaa la bedelay, dhaawacii ay daweysteen. Adiga intii wixii lagu jiray ayaa waxaa yimid doontii aa la dalbaday. Intaana maba sugine, isagii ciidankiisii doontii ku boobeenba, ay isu ururiyeen, kadibna waa tallaabeen. Laakiin yaa ka tagay waa su-aasha. Ma Tataara ka carareen? Maya. Caalamul islaami gobolkii dowla alkhawaarzimiya oo dhan ay ka carareen. Dowla alkhawaarzimiya min Khuraasaan ilaa iyo waxaasoo dhan, Bukhaara kasoo bilow, Bukhaara, Samarqanda, waxaa kale magaalooyin jiray tirada badnaa oo ay Azerbaijan ay ka mid ahayd Nasabuur, Haraat, Marwa ee u dambeysay magaalada u dambeysay, kulligii oo dhan ciidan nin askari dagaalamaya kama harin.
Waa firmadeen dhammaantood, bannaanka u baxeen. Tataarku maanta ma bixi karo, doon ma haysto. Wuu soo noqday Genghis Khan asagoo dagaaladii uu galay kadib cararka kuwaasi waxay noqdeen ciilbaha. Genghis Khan wuxuu soo noqday labadii magaalo ee ciidankiisa loo jebiyey, mirna kama reebin, isagoo ka ciilbaxaya ayuu raggoodiina laayay, dumarkoodiina adoonsaday, daarahediina waa la gubay, cid la dhaafayna ma jiro. Waxaad u qabtaa weli inaan la deginba. Waxaa xusuus mudan sidoo kale Genghis Khan wuxuu magaaladan wuxuu ka helay Jalaaludiin ilmihiisa, carruurtiisa. Markaasuu amray in la bareeyo dhammaantooda, aa la bareeyey. Waxaa la yidhi Rasuul Xasan wuxuu yidhi: "Kun kamaa shi'ta kamaa tadiinu tudaan." Saa doonta ahaw, saad u dhaqantaa lagu dhaqmayaa. Marka Genghis Khan riyo in badan ku fikiraya ayaa u suurtooy. Waa maxay? Afghanistan inuu galo. Maanta Afghanistan Genghis Khan cid ka celi kartaa ma leh, saas leh. Waqtigan la joogay dhicitaanka Afghanistan wuxuu xambaarsan yahay musiibooyin waaweyn. Kow, Afghanistan dabiic ahaan waa dhul buuraley ah oo taagan, sidaa darteed waxay u fududaynaysaa cidda qabsata inay gobol dhan inay ku duuli karto. Laba, waa meel istiraatiiji ah oo ahmiyad gaar leh, taasoo macnaheedu yahay haddaad Afghanistan qabsatid, waxaad fadhidaa Aasiya oo dhan bartankeeda fadhida. Ruushka ku duuli kartaa, Shiinaha ku duuli kartaa, Ciraaq ku duuli kartaa, cid alle cidda rabtaa ku duuli kartaa. Saddex, buuraleyda Afghanistan dadka dega waxaa loo yaqaanay dad gumaysi neceb, wax iscelinta neceb ee jecel oo ay isu tallaalan tahay in ay neceb yihiin gumaysi iyo addoonnimo. Marka dadka nooca haddii la qabsado, kuwa kale waa ka fudud yihiin. Afar, dadka deegaankan degay waxay ku faani jireen ku raaxaysiga Islaamka. Waxaa kale si jirta ruux jihaadka jecel ma sahlana inay aqbalaan gumaysi. Taasina waxay caddaynaysaa sida labada jeer uga guulaystaan Tataar. Raggaan Tataar inay laba jeer ka guulaysteen, maxaa sababay? Jaceylkii ay diintooda u hayeen. Marka sidaa darteed Tataarku hadda muxuu xilligan muxuu awooday? Shiinaha ilaa Kazakhstan ilaa Uzbekistan ilaa Turkmenistan, kadib Afghanistan, Iiraan, Azerbaijan, Armenia, Georgia, waxaas dhan ku noqdo ku duulay. Waxaas dhan lay hadlaya waxay dhaceen hal sano keliya, 617 Hijriyada. Ibnu Athir wuxuu yidhi dunida waxay ka dhigeen taariikh aan hore loo maqal, dibna loo maqli doonin, dibna loo maqli doonin. Marka maxaa soo galay sanadii 618 Hijriyada? Tataarki wuxuu ku noqday magaalada Azerbaijan uu ku noqday ee muslimadda ahayd. Magaaladii Muraaqa ayuu soo galay. Waxaa laga yaabaa magaalada waxaa madaxweyne ka ah naaga madaxweyne ka ah. Waxaa la yaabay xaaladan la joogo iyo gabar inay madaxweyne dal ka noqoto ma sahlan. Nin rag xisciyaa la rabaa. Dadkii magaalada deganaa dagaal u soo baxeen iyagana. Tataarkan waxay soo horeysiiyeen maxaabiistii muslimiinta. Markaasaa waxaa la isu dilayaa muslimiinta la isu dilayaa. Ninkan muslimka wuxuu dilayaa saa loo dili. Haddii uu inuu dagaal loo dilaa saa la dili. Wuxuu dilayaa ani aan noolaado, walaalkii ha dhinto. Aa ka dhacay meesha. Waa qasban yihiin. Ay dad badana meesha lagu laayay. Tataarkii waxay galeen magaaladii ayay galeen 4-tii bishii Safar sanadii 18aad Hijriyada, 618aad Hijriyada. Seefahoodii ay dul dhigeen, sidii hore samayn jireen, cidna kama reebin. Waxaa la sheegay waxay qaadan kareen waa qaateen, wixii ay culays islaayeen waa gubeen. Waxaa la sheegay gabar Tataar ah ee guriga gelaysaa, kooxdada ay kusoo laynaysaa, afka u istaagaa male.
Hal hal nimo Tataar ah ee diir weyn oo 100 nin ku jirta inta u jaray oo dhammaantood qorka ka jaray, nin gacanta u taagayana male sicilyahay waa hal nin. Marka waa duulinimo mihii u dambeysay, waa Ilaahina ma gaarsiiyo. Marka hadda wuxuu bilaabay Jingis Khan cajuuleyn waqooyi Ciraaq in lagu duulo, Alkhilaafa Al-Cabaasiya in la aado. Tataartu waxay ka fikireen sidii duulaan lagu qaadi lahaa magaalada Arbil ay ku taalla waqooyi Ciraaq. Simbaqa iyo argagaxa ka dhacay reer Arbil iyo dadkii deganaa magaalada Mosul oo galbeed ka xigta Arbil. Dadkii deganaa magaalooyinka waxay ka fikireen Tataar usoo socon, waxay ka fikireen magaalo inay sii faaruujiyaan. Marka boqorkii xilligaa xukumi jiray Ciraaq waxaa la dhihi jiray Annaasir lidiinillah aa dhihi jiray. Intii micnaha Arbil iyo Mosul asagoo isa fadhiyey, maalinkii Ciraaq lasoo jeestay soo meersada. Adiga isla markii waxaa bilaabeen aruursi. Khilaafada Cabaasiya ahayd meeqaas leedahay, meeqa ciidan ururiya? Waxaa isku dhici sare ciidamo tiro badan ay ururshay. May Khilaafa Cabaasiya ciidamadeedii dhammaay ee Tataar ugu talagalay waxay noqotay 800 oo khilaafadii lagu tashahay waa soo istaageen. Tataarkii waxay u qabeen, waxay is yidhaahdeen, adiga hataa cusubta sooma 50 san maadan gaarin, rubca qarni maadan gaarin, sidee dad 500 oo san duuni taliyahaya sidee u dhexsara inay 800,000 oo askari bis inay leeyihiin? Tataarki waxay yidhahdeen, waxaana waa kaarta dagaal, dad u qarsan, ciidana u qarsan. Tataarkii waa noqdeen. Ilaahay qalbiga argagax Ilaahay ka tuuray. Waxay yidhahdeen, horta ninkaani khilaafada haya lama sheegi karo Khaliif, lama sheegi karo. Waxaa la dhihi karaa waa sawir Khaliif ama Khaliif haafkiisa. Waa nin wax uu ka taliya usii jeeda meesha isa fadhiyana ayuu sawirka ah kursiga. Markaas Tataar wuxuu u yaacsaday Alkhilaafa Al-Cabaasiya inuuna toos u weerarin, laakiin meesha uu soo marmaro. Tataarkii waa soo noqdeen, waxay aadeen magaalada Hamdaan iyo Ardool. Labada waxay ku hadda ku yaalaan Iiraan ku yaalaan. Way godoomiyeen, kadibna dagaal dhex maray ilaa cuntadii ay ka go'day labada dhinacba tiro badan. Kana meeshii waxaa gacanta ku dhigay ciidamadii Tataarka ayaa ku dhigay. Waxay u gudbeen Ardool. Ardoolna waa muujiyeen, iyana way ka baxeen iyagoo gubay dhammaanteedba, waxba aan ka reebin. Marka Tataarkii magaaladii Hamdaanna waa qabsadeen, Ardoolna waa gubeen oo cidna kama reebin. Waxay ku cadaabayaan wax ummadda lagu cadaabo wax ugu daran. Kadibna waxay usii gudbeen magaalo la yidhaha Tabriis. Waa magaalo aada u weyn oo hadda Iiraan ku taalla. Magaaladani
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
Marka magaaladani waa mar baa Tataar soo maray, waa tii Tataarka uu soo maray asagoo jilaal haayo oo uu haayay nin oo khamri cab ah, kadibna uu siiyey hub dagaal iyo wax uunuu siiyey. Laakiin haddeertaan Tataarku waa isbedelay, jilaal ma haayo, waa xilli jawiga fiican yahay, cirka uu saafi yahay, ballantii wixiisana ma yaqaano. Uu soo noqday. Haddana sidoo kale magaaladii ninkii jitile waa isbedelo. Magaalada hadda waxaa qabsaday nin asna Shamsudiin la yidhaahdo ayaa qabsaday. Asna waa nin mujaahid ah. Dadkii shacabkii uu baraarujiyey, wuu la hadlay, wuxuu yidhi, waryaada, qof walba cimrigiisa buu dhaafaa maya, cimrigeena waa la qoray, ruuxdeena ka horaa la qoray, war aan jihaad isu diyaarino. Adigu waa maalisi waa dhiirigeliyey. Waxaa reer Tabriis waxaa galay dhiirigelinaa gashay.
Waxay ku raaceen waa hogaamiyahooda wanaagsan ay raaceen. Calankii jihaadka ah ayaa laga taagay magaalada Tabriis oo banaanka magaalada ayal ay arkeen calankii jihaadka. Tataarkii markay arkeen, waxaad is leedahay Tataar Jingisqaan waa xanaaqay, waa carooday, waa intaasoo oo jidigin ka horreeya is leedahay. Maye, Jingisqaan wuxuu yidhi magaaladii hanuu gelinayo yiri kasoo horreeyay dadaa isdaariyahay alaabtaa wata ma rabnee naysoo wareejiyo. Jingisqaan waa ka wareegay, waana waa rucb iyo argagax Ilaahay ku riday qalbigii Jingisqaan Ilaah ku riday. Waa tunisasaan dhahay nusirtu birucbi masiirata shahr, bil cadowka uu jiro ee argagax iyo belo ku dhacdaa. Marka arrintan waxay ahayd iftiin iyo arrin farxad leh. Tataarkii waa sii gudbay, haddana wuxuu u gudbay qabsashadii Biilqaan meel la yidhaahdo, waa magaalooyinka Iiraan hadda ah. Nasiib darro iyada ma yeelin sidii ay Tabriis yeeshay. Magaaladii ayay soo galeen bishii Ramadaan 618-kii Hijriyada. Debka ayaa la saaray, kama tegin mid yar iyo mid weyn, nin iyo gabar. Xataa waxay sida uu qoraayo uu leeyahay Ibnu Asiir waxay sameynayeen dadka caloosha ilmaha calooshooda isu jira ay dilaacinayeen. Hooyada uurka leh iyada inay dilaacisa dhaafay, ilmaha banaanka usoo saaray, ilmaha caloosheeda isu jira ya ay canuga la dilaayo, dumarka ay ka zinaysteen wax walba. Kadibna markay ka soo jeesteen basharkii leyntiiska soo jeesteen ayay waxay soo jeesteena la yidhi markii ay leentiisii iyo dhac iyo wixii bilaabay. Haddana Tataarkii ma fadhiisan, waa soo gudbay meel la yidhahdo Kunja, meel la yidhahdo usoo gudbay. Hore ayay u dhaqaaqeen magaalada Kunja ee muusumada ahayd. Dadkeedii waxay sameeyeen wixii Tabriis ay sameeyeen oo kale, jihaad iclaansadeen. Tataarkuna wuxuu sameeyey wixii Tabriis oo kale, asna wuxuu yidhi aan ka socon iyada. Reer Kunja jihaad ayay u diyaargaroobeen, ma gelin magaaladii hal Tataar, waa isaga tageen. Marka inama ay fogeen in meesha kor u taagta calanka jihaadka una diyaar garoobiyo ay tahay magaalooyinka aan Tataar jirin. Waa qawaaniin Ilaahay dhigay. Magaalo kasta oo magaalooyinka muslimiinta ka mid ah haday sidaa si yeeli lahayd, sidan baa loo dhaafi lahaa oo soo ma galeen kuwa nijaasta ah ee Tataarka ayuhooda sooma geli lahayn. Horta tiro badnaan wax tiri mayso. Qawaaniinta Ilaahay ma aha mid la khilaafaya. Haddii khilaaf yimaadana waxaa ku yimaada dhanka addoommada. Ilaah qawaaniintiisa ma khilaafo, laakiin addoommadu khilaafka ka yimaada. Yah, Ilaahna wax ma dulmiyo, addoommada naftooda yaa is dulmiyo. Tan Tataarku waa ka dhaqaaqay Daaqistaan meel la yidhaahdo iyo Shiishaan, labadaa usii gudbay. Labadaba waxaa waaye gobolka Azerbaijan ee dhulxeebeedka badda Qaswiin dhinaca badda galbeed waa. Labadooda waa dhul muslim oo hoostaga gumeysi Ruushka ilaa iminka hadda. Waxa aan ka baryeen marka waxaa waaye waxaan Ilaahay u baryaynaa marka in Ilaah siiyo wad xorriyad. Tataarka waxay ku sameeyeen caadadoodii burburin wax kasta, wadooyinkii wixii ay ka heleen waa laayeen. Magaaladii u adkeed ee Tataar inay galaan waxay ahayd magaalo la oran jiray Shaamikhi oo iminka ah Daaqistaan ah ayay galeen. Kadib nimankii Tataar ahaa ma fadhiisaneen, waa socdeen, laakiin u gudbeen hadda Koonfur Galbeed Russia. Tataar Russia cagta la galay, way sii socdeen dhinaca waqooyi. Markii ay kasoo faaruqeen Shiishaan ilaa ay gaareen waadiga Alfawja ee Russia, dagaaladii ayaa hubiyey gobollada dhammaantood waa nasaara. Dadka u socda nasaaro waa muslim, waa soo jeestay. Burbur badanaa dhacay. Waxaa ku dham markaa sidaa waxaa ku dhamaaday sanadkii 618-kii Hijriyada. Tataarku maxay gaareen Russia. Waxay dunidu noqotay intii u dhaceysay bariga Shiinaha ilaa galbeedka Ruushka duni ay Tataar maamulaan. Waxaa la galay sanadkii 619-kii Hijriyada. Sanadkani waxaa galay Tataarka ay ka socdeen waddanka Russia ay ka socdeen.
Waxay isku hubsadeen inay waddan aad u ballaar oo islaami ah gacanta ku dhigeen, waa inta u dhexaysa Shiina ilaa Ciraaq. Meel kasta oo ay xukun jirta dowladda Khawaarzim cagta ayay hoos gelin Tataar. Maxaa ka mid ah Kazakhstan, Kirgistan, Tajikistan, Uzbekistan, Turkmenistan, Pakistan oo Jarmaan ah, Afghanistan, Iiraan. In badan oo kamid ah waa marka oo kala yar dhulka ay haysato Shiicada Ismaaciiliyada iyo Azerbaijan, Armenia, Georgia, Koonfur Galbeed Russia. Marka halkaas ayaa shucuur ogyahay, wuxuuna noo bilaabanaya habeen dambe sanadkii 620aad ee Hijriyada.